Macalinku waa, macalinku waa, macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
Munaasabadan qalinjabinta oo ah dufcaddii sagaalaad ee ardayda ku qalin jabisay heerka waxbarashada digriiga labaad ee master, oo ay tiradoodu dhan tahay 233 arday oo isugu jiray 196 lab ah iyo 37 dhadig ah, iyo dufcaddii 12aad ee heerka waxbarashada digriiga koowaad oo ay tiradoodu dhan tahay 969 oo isugu jiray 670 lab ah iyo 299 gabdhood oo islamarkaana baranayay waxbarashada dadban ayaa qalin jabiyey. Waxaana munaasabadda qalinjabintani ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer deegaan ah, maamulka iyo barayaasha Jaamacadda Jigjiga, ardayda qalin jabinaysay iyo waalidiinta ardayda. Madaxweynaha Jaamacadda Jigjiga, Doctor Bashiir Cabdilaahi, oo ka hadlay munaasabadani qalinjabinta ayaa u hambaliyey ardayda qalin jabisay, waxauna soo jeediyey in cilmiga iyo xirfadda ay barteen ay uga faa'iideeyaan naftooda iyo dadkoodaba.
Sidaad og tihiin, deegaanka Soomaalida wakhti dheer, wakhti dheer, sida taariikhuhu ay sheegayaan, waxa uu ahaa waxbarasho la'aan. Waxaan maanta Ilaahay ugu mahadinaynaa in aan haysanno deegaanka Soomaalida laba jaamacadood, kuwo kaleoo fara badanna ay dhexda ku soo jiraan. Arrintaasi waxay u horseeday in la helo fursad wax lagu barto, fursad ruuxu noloshiisa horay ugu mariyo, fursad uu jiilka soo socdaa mustaqbalka deegaanka kaalintii loo baahnaa uu ka qaadan karo. Taas waxay maanta caddayn u ah xafladdan aan fadhino oo runtii aad iyo aad qaali u ah, oo isugu jirta dufcaddii sagaalaad ee qaybta ardayda postgraduate-ka ama digriiga labaad iyo qaybtii 12aad ee ardayda distance-iga ama gobollada iyo deegaankaba wax ka barta. Arrintaasi waxay fursad u siisay dad fara badan oo u oomanaa waxbarasho inay fursad u helaan inay wax bartaan, iyaga oo dadaal runtii fara badan muujiyey, jaamacadduna runtii ay ku saaciday hawshaasi. Waxaa kaloon jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Jaamacadda Jigjiga runtii oo u dhabar adeygay waxbarashadaasi maanta inay halkaasi soo gaadhsiiyaan. Saad la socotaan, Jaamacadda Jigjiga waxay ku leedahay xarun ama centers ilaa 11 meelood oo dowladda deegaanka ka mid a. Waxaan rabnaa si aanay waxbarashadu quality-geedu ama halkii loo baahnaa aanay hoos uga dhicin, in aan isgarab wadno waxbarashada oon dadka gaadhsiino iyo inaanay waxbarashadaasi quality-geedu ama yacno standardkii looga baahnaa inaanay hoos uga dhicin. Arrintaas dadaal badan baan ka samaynaynaa insha Allah mustaqbalka dhow. Waxaana jecelahay in ay jaamacaddu dadaalka ama adeegaasi ay bulshada u haysa ay sii wado. Waxaa kaloon wadnaa programyo cusub oo runtii dadku u ooman yihiin, iyagana dhowaan inaan furno, sida sharciyada, social workiga, xisaabaadka, fiisigiska iyo kuwa caafimaadka la xidhiidha intaba. Marka dhammaan xafladda anigoon aan ku dheeraanayn, waxaan jecelahay dhammaan ardayda bagaad faraxdeen maanta, waa maalinkiinnii, waad soo dadaasheen, dadaal badan baad muujiseen, waana idiin hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan jecelahay fursaddan inaan uga faa'iidaysto dhammaan ardayda maanta qalinjabinaysa inayna u qaadanin inay fursaddii dhammaatay. Waxbarashadu meelay ku dhammaata male, meel fiican baad maraysaan, inaad sii wadaan. Waxaa kaloon jecelahay jaamacadda sidii aad noola dhisi lahaydeen, sidii aad cilmi baadhista noogala qayb qaadan lahaydeen, sidii waxyaabaha bulshadeenna dhibaatooyinka ku ah xal loogu heli lahayn aad nooga caawin lahaydeen, inaadna garab istaagtaan, inaad waxbarashadiinna sii wadaan, inaad deegaanka idiin baahan mustaqbalka la rabo dad wax in la soo saaro oo dadaal badan inaad ka gashaan ayaan jecelahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhankooda, wasiirka xafiiska maareynta khatarta musiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, ahna xubin ka tirsan guddiga boordiga Jaamacadda Jigjiga, Doctor Cabdifataax Sheekh Bixi, iyo maayarka maamulka magaalada Jigjiga, ahna ku-xigeenka guddiga boordiga maamula Jaamacadda Jigjiga, Mudan Cabdifataax Ibraahin, ayaa u hambaliyey qalinjabiyaasha kuna booriyey in waxbarashada ay sii wataan.
Wixii Ilaahay uu khayr ka dhigon baa khayr noqon. Halkan markaad bilaabayseen, dib markaad u milicsataan, riyooyin iyo himilooyin iyo hami baad lahaydeen. Mid ka mida waxay ahayd inaad maantoo kale guul ku soo gaadhaan.
Ilaahay baa idinku soo gaadhsiiyey, waan uga mahad celinaynaa. Idinkuna mahad iyo ammaan baad mudan tihiin. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa shakhsiyan, maadaama aan geellaba jir soo wada mar baa la yidhi, ee aniguna aan arday soo ahaa, welina arday aan ahay, waxyaabaha aan isleeyahay waad ka barateen muddadii aad soo wadeen waxbarashada jaamacadda Jigjiga aad ka wadeen eed maanta guusheedii qayb ka mid a haysaan, waxaan isleeyahay waxa ugu weyneed ka barateen waa dulqaadka. Haddaad dib u fiirisaan halkudhegga ama mottoda jaamacaddu waa "Where aims become achievements", inuu qofku marka hore yool lahaado, yoolkaasna uu rajaynayo guul inuu ka gaadho. Yoolkii nolosha mid ka mida ama qayb ka mida oo waxbarashada ah, ta qofka inay naftiisa marka hore inuu wax fahmo, wax barto, adduunku siduu u shaqaynaya, maadada iyada ahayn baranayo say u shaqaynaysa inaad fahamtaan, imtixaan aad gashaan, ka gudubtaan, intaasoo bilood aad soo wadaan, bugaag kala duwan aad akhrisaan, cilmi baarisyo kala duwan, qaarkood iska soo horjeedaan, waxay u baahan tahay dulqaad. Waxaan idinka codsanayaa dulqaadka iyo discipliinka aad soo barateen halkaa inaydan ku joojinin eed sii wadaan. Kaas waa qodob, sababtoo ah dulqaadku dhaqan ahaan iyo dabiici ahaan iyo diin ahaanba waa waxyaabaha ugu weyn ee qofka lagu imtixaamo. Naftiinni baad ka adkaateen, natiijaad keenteen. Dulqaadkaas inaad sii kordhisaan mooyaane in aydaan isdhiganin, taasi waa dardaaranka koowaad. Xataa xagga diinta marka loo kaco, sabirku waa waxyaabaha ugu waaweyn. Waad og tihiin, salaaddu waa nuur, asalaatu nuurun wasabru diyaa'un baa la yidhi. Markaa sabirkaas haddaad yeelataan, Soomaalidu waxay dhahdaa dhabar adayg, dulqaad, guntigoo dhiisha laga, waxyaaba badan bay, erayo badan baa lagu soo lala xidhiidhiyaa dulqaadka. Waxa ugu badan een idinla dardaarmaya waxaa weeye dulqaad inaad ogaataan nolosha familka, nolosha mujtamaca ee bulshada, nolosha shaqada iyo meelaha aad ka shaqayn doontaan, nolosha waxbarashada aad sii wadan doontaan, nolosha halganka aad ugu jirtaan naftiinna, qoyskiinna, dadkiinna, dalkiinna, si aad midho uga dhalisaan waxay u baahan tahay dulqaad. Halkan waxa ugu weyneed ka barateen anigu ma aha, ilama aha xaggayga shahaadada warqadda ma aha, waa dulqaadka. Marka dulqaadka inaad sii badisaan. Ta labaad een jeclahay halkan inaan farriin idinka soo gudbiyo waxaa weeye, waxa aad barateen waxaa laga yaabaa imtixaankii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, adigoo A+ helay, berri inaad ogaatid waxaad shalay baratay khalad inuu ahaa. Marka it is okay to question. Waa wax yacni cilmi baarista ka mid a cilmigan aad baratay, maadaama dad bini aadan oo kula mida oo sidaada 9 bilood, 7 bilood ilaa 9 bilood ku dhashay ay intay darseen wixii la qumanaaday soo qoreen, saasuu adduunku yahay. Adduunku ma wareeg baa mise wuu fidsan yahay? Weli dood baa ka taagan. Qolo walba doodeeda sababay waxbay u sababaynayaan. Waxa aad barateen ee laga yaabo inaad A+ ku keenteen, ee laga yaabo maanta in bilo dahaba laydinku siiyo, waxaa laga yaabaa inuuna sax ahayn. Waxaan saa u leeyahay, haddaan wax walba siduu yahay u qaadanno, horumar ma gaarayno. Markii diyaaradda la hindisayey, inta jaranjaro, inta dhib ay loo maray waad ogtihiin. Maantana waa horumar la gaaray. Qof baa yidhi waa waxbaa waxa macnaha si ayna dadka kale u fakeri karin buu u fakeray, horumar buu keenay. Dawadaa la mida, laydhkan hadda aan isticmaalayno yaa la mida. Dadkaa innagu inaan ka liidana ma aha, fursado un baynaan helin. 24-ka saac intaasoo sano halgan iyo dagaal iyo gumaysi si aan isaga xorayno un baan ku jiray. Wakhtigeenni marka amni darro maadaamuu ku lumay, hadda fursaddaa yaree la haysto, macnaheedu maaha wax walba waan gaadhnay, laakiin fursadaha yareen haysanno waa inaan uga faa'iidaysannaa aqoontan iyo jaamacadahan Qabridahar, Jigjiga, Dirdhaba iyo kuwa kale waddanka ka jira.
Ee Addis Ababa ku yaalla, ee Jimmo ku yaalla, ee meelo kala duwan ku yaalla, fursadaha aan haysano waa inaan uga faa'idaysana. Maxaan soo kordhin karnaa? Markaan saa leeyahay, cilmiga aad baratay inuuna sax ahayn baa laga yaabaa. Tusaale yar baan idiin soo qaadi. Waxaa jiray nin dhulmareen ahaa oo Ingiriis ahaa oo anthropologistiga, yacni dadka bulshooyinku say u nool yihiin darsuu ahaa. Richard Burton in la dhihi jiray baan u malayn magaciisa. Halkanuu maray Jigjiga, Kaaraamardha markuu marayo, odayaal Soomaali ah la kulmay, waa dhowr boqoloo sano ka hor. Waxay u sheegeen dad xanuunsan baa la iswaraystay. Waxay ku dhaheen, waxani waa cudur la dhaho duumo oo ama kaneeco. Bahashaas kaneecada ahee duulaysa yaa keento oo dadka markay qaniinto saas ku ma garanaysaa. Wuxuu yidhi, waxaan soo arkay dad khuraafaad ku nool. Waa dhowr boqoloo sano ka hor. Goormay Yurub ogaatay inay malaariyada keento waxaan mosquito iyagu ay dhahaan ama kaneecadu? Mar dhow. Odayaashaas marka, maadaama cilmigoodii cilmi indigenous knowledge ah oo iyagu aynan jaamacad tegin laakiin ay arkeen, dadkeenna miyigu weligood way nooleen, geedkaas waa sun, maskaasi wuxuu leeyahay waabay ma jaamacaday u galeen, laakiin dee qiimihii ugu badnaabay bixiyeen, sababtoo ah masku qof buu qaniinayaa, qofkii wuu dhimanayaa, waa la arkayaa. Marka cilmi baadhis ka weyn uma baahna. Kaneecadu qofkii bay qaninaysa, waa arkayaan, caqli bay leeyihiin. Marka intelligencegii waan leenahay, Ilaahay baa inaga abuuray, garaad fiican inagu abuuray, laakiin dadaalkii inaan la nimaadno loo baahan yahay. Marka halkaa waxaan rabaa inaan la xidhiiriyo inama alacmaalu binniyaat. Arbaciinka intiini soo martay waa xadiiska ugu horreeya. Nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxaan tegayaa, kaalayo hijrood baa la yidhi, wuu diiday. Maalinkii dambu gabadh yar shukaansanayay baa loo sheegay inay ka horrayso. Nebi Allah, haddaan hijroon buu yidhi. Nebigu waa loo waxyeeday, waxaa la yidhi, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kaana hijratuhu ila Allahi warasuulihi falahu ma haajara ilayh, waman kaana hijratuhu liimra'atin an yankixahaa. Soo saa mayn ahayn? Ninkii gabadhii hijroodana gabadhii unbuu heli, ninkii dee hijro kale u baxayna hijradiisa heli. Marka inama alacmaalu binniyaat. Haddaad markaan saa leenahay, gabdhuhuna waa la mid. Hadday wiil u hijroodaanna wiilka unbay heli, hadday ummad u hijroodaanna. Marka waxaan ka wadaa, dadka badankoodu ujeeddada ay ka leeyihiin, where aims become achievement, halkan markay imanayaan ujeeddada ugu badan ee waxbarashada ka leenahay waa inaan shaqo helno, welibana aan ku helno qaab qabyaaladaysan. Xafiis hebel yaa jooga? Hadda doorashaan ku jira anugu. Waxaa la dhihi, war reerka maxaad u qabatay? Dee waa sax, dadkaad matalayso reerka iyo kuwa kale la noolba xaq gaaray kugu leeyihiin, laakiin waxaa jira wax ummadda ka dhexeeya, wax ummadda ka dhexeeya oo tahay in la wada ilaaliyo. Jaamacaddaas dadkao dhan way u siman tahay, xafiiskan ka shaqeeya dadkao dhan waa inuu sinaadaa. Shaqada aad u niyoonaysaan iyo dhibaatooyinka jira ee cilmi baadhis leh. Maalin dhaweyta waxaan akhrinayay, gabadh baa waxaa bilad lagu siiyey Yurub. Waxaan soo helay bay tidhi geedka la yidhaahdo, geedkan faraaqyaha le muxuu ahaa? Waa geed dhulkeenna ka baxa. Hadda bannaanka haddaan u baxo waan tusi karaa. Dacarta, dacarta waan liqi gaadhay. Geedka dacarta la dhaho yay soo sawirtay. Markaasay joornaalada plantiga iyo waxaa ka sheekay plant science-ga yay u gudbisay. Markaasaa la yidhi, oo discovery weyn bay samaysay. Habarta miyiga joogta haddaad ku dhahdo gabadh caddaana geedka soo heshay, way kugu qosli. Marka dhulkan lama sahminin. Eeg, dal ballaaran baan leenahay, deegaankeennu waa ka ugu weyn Etoobiya. Bulsho ballaaran baan leenahay, waa ka saddexaad baan nahay. Khayraad ballaaran baan leenahay, laakiin waan ka gaajaysannahay. 2,400,000 baa raashinka Maraykanka waxaa weeye loo laga keeno ku nool dadkeenna. Idinkaa la rabaa marka inaad beddeshaan waxaa intaasoo dhul oo beera laga soo saari karo. Hadda waxyaabahan ku fiicannahay waxaa ka mid a basasha waan dhoofinaa, laakiin tamaandhada waan la soo degnaa. Maalinka waddadaa la xidho, xaafadahoo dhan waxaa weeye waad ka dareemi. Xaafadda markaad tagto way wada cadhaysan tahay. Maxaa dhacay? Tamaandhadii baan imaninoo maanta. Marka bal wax dadkan aan ku bedelno, hankeennu iyo fikirkeennu ha dhaafo shaqadaa dowladda een raadinayno ee shakhsiga ah ee laga yaabo adiga laftigaagu inta noloshan aad joogta arsaaqadaada Ilaahay baa qoray, shimbiraha Ilaahay baa qoray, yani sida tabliiq oo kale aan u hadlay, cid walba arsaaqadeeda Ilahay baa qoray. Laakiin waxaa loo baahan yahay wax ka weyn inaan ku riyoono, dadkan inaan bedello. Hadalka waan ku yara dheeraaday waxoogaa, waxaan maadaama fursad helay baan iska jeclaaday inaan idin gubaabiyo, maadaama irsaaqadda Ilaahay uu qoray. Shaqada waan ku celin, ninkii nin tolkiia ka raadsanay ka heli iyo kii meel kale ka raadsanay xor buu yahay.
Kulligiinna waxaan rajaynayaa shaqo fiican inaad heshaan, laakiin waxaan ka wadaa hadda xafiisyada u fiirsada. Xafiis kasta oo dowladda anu waan arkay, dadka loogu jecel yahay ma aha dadka tolnimo ahaan lagu wato. Midka tolkaa waxaa laga yaabaa markuu qaylada kaa dayn waayo, 10 Soomaali ah markaad shaqaalayso, mid inaad meel ku tuurto. Way dhacdaa mararka qaarkood, ma dhahayna ceebka saliim baan nahay, laakiin dadka loogu jecel yahay waxaa laga yaabaa inay noqdaan qof Soomaali unaad wadaagtaan. Maxaad ku jeclaatay? Saacaddii buu ilaalin, isxilqaan buu samayn, ummadda wixii loogu dhiibay mashruuc hebel soo kormeer, si cadaalad u soo waxayn qiimayn. Qofkaa unbaa hadhowtana jaranjarada iyo xagga horumarka nasiib u leh. Ninka tolkaaga ah inaad shaqo geyso waa laga yaabaa, laakiin waa sidii faraskii oo kale, biyaha waa dul keeni, maad ku khasbi kartaa inuu cabo? Subax walba hadduu intuu xalay oo dhan marqaamo uu berrito waxaa 11-ka barqanimo uu soo xaadiro, finger print baa la keeni oo shaqaalaha waa la controli oo maadaa farta u saari. Maalin walba miyaad daba soconi? Ma daba socon kartid. Marka qofka dadaala unbaa mustaqbal leh baan ka wadaa. Qofka dadaala unbaa mustaqbal leh. Bal hay'adaha fiiriya, aad u fiiriya hay'adaha hadda. Dadka ugu badan ee ay qaataan waa dadka CV-goodu fiican yahay. Deegaankana mustaqbalka sida unbuu noqon doonaa. Waxaan hadda aad arkaysaan waa laga bixi doonaa insha Allahu tacaala. Arrinta ugu dambaysa, waxaan idiin rajaynayaa guul. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaad barateen inuu idinka iyo qoysaskiinna iyo annagaba nagu anfaco iyo dalka. Saasaan Ilahay ka baryayaa. Ugu dambayn, waxyaabaha yaryarka ah ee dadku lecib saqiirka u arkaan, anigu talo yaroo ka duwan talooyinkii horaan isiin. Qof kasta oo Soomaali ah, dad waxaa jira ehelkii oo miyiga jooga, meeshuu doona ha ka soo jeedeen. Inteennan hadda ninba gobol buu ka soo jeedaa. Waxaan idinka codsanayaa bal intii awoodda hal cunug, hal ilmo oo dadkaa ka mida ka soo kaxeeya miyiga, waxbara. U fiirsada. Nin weyn oo geeljira ha soo kaxaynina, way adag tahay kaa in wax la baro. Waxbuu bartay dee, markiisa hore wax bartay. Macnaha geeljiraha ma dhayalsanayo. Geeljiruhu cilmi badan oo jaamacadaha kalagu barta ka badan bay leeyihiin. Marka runta laga hadlo, geela laftigiisa oo xoolaha aanu leenahay ugu muhiimsan, dee cilmigii ugu badnaa iyagaa leh. Marka ma yasayo, laakiin waxaan ka wadaa dadka pedagogy waxaan la dhaho tarbiyadda carruurta dadka bartay waxay sheegaan ilmaha 3 jir, 4 jir ilaa 7 jir intuu yahay baa la toosin karaa, la hanuunin karaa. Ilmaha noocaasa markaad miyiga ka soo qaaddo, isagoo afkii iyo dhaqankii wixii waxuun fahamsan, eed keento magaalada, eed fursad siiso, waxay u badan tahay ilmahaasi, waxay u badan tahay haddaad si fiican u tarbiyayso, hadhowto reerkooda inuu ku qaybo oo isna dad badan inuu wax baro. Markaa bulshadii saasay wax ku baranaysaa. Taana kolley waa farriin aan anigoo ku hadlaya bahda waxbarashada aan jeclahay inaan soo gudbiyo.
Waxaan idinka codsanayaa in ay waxbarashadu ay wax inaga beddesho, ay garaadkeenna wax ka beddesho, dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna ay wax ka beddesho, wadaniyadeenna ay wax ka beddesho, jiritaankeenna nololeed oo dhan ay wax ka beddesho. Ardayda masterka ah iyo ardayda digriiga ah iyo darajooyin kale ee qalin jebinaya maanta, runtii haddii ay waxbaba ku soo kordhin waayaan noloshii hore ee aynu adkayd aan ku noolayn, waxay noqonaysaa uun culays kale oo soo biiray bay noqonaysaa. Marka waxaan idinka codsanayaa in qof kasta oo maanta goobtan fadhiya iyo qof kasta oo imaqli doonaa ay waxbarashadu in ay wax ka beddelayso uu dareemo. Haddii kale hadalkii abwaanka laga hayay unbay noqon oo buug buug sita unbaad noqon, dhoktornimadaaduna waxba tari mayso, master inaad noqotona waxba tari mayso, dhigri inaad qaadatana waxba tari mayso. Marka dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna iyo dowladnimo jacaylkeenna iyo wadaniyadeenna waxaa loo baahan yahay in aqoonta aan wakhtiga dheer gelinayna ay wax inaga beddesho. Taasi waa qodobkayga aan isle ahay maanta waxay u noqon doontaa gashi qof kasta oo garasho dheer insha Allahu tacaala. Ta kale, waxaa loo baahan yahay qofka aqoonta yeesha ee aqoonta maanta oo kale ka qalin jebinaya hal abuur inuu la yimaado, hal abuur maskaxeed inuu la yimaadaa loo baahan yahay. Haddii laakiin CBA dii uun iminka inteennan oo wada socotana aan tegayno, waxay noqonaysaa uun culays kale oo soo biiray bay noqonaysaa. Ereygayga ayaan la dhibsanin, sababtoy tahay nolosheennu kuma jirto keli ah inaan CBA da aynu maantana u wada dhaqaaqno. Nolosheennu kuma jirto haddii aad ila fahmaysaan. Inta aan anigu maayarka ahaa, waxaa suuragal ah rag badan oo bilaabay ganacsi oo maanta aad iyo aad heer sare u maraya in la soo helo ayaa suuragal ah, oo noloshoodii xagga dhaqaalaha runtii ka kabay.
Shaqo dowladeed in wax lagu dhaca mooyaane waxba laguma soo kordhiyo. Shaqo dowladeed inaad wax dhacdo mooyaane wallaadan ku soo kordhinayn wax kale. Inaad markaa taa garowsataan baa loo baahan yahay. Masterkan aad ugu jirteen intaasoo dhan iyo waxbarashadan jaamacadaha lagu jiray in ay soo kordhisaa loo baahan yahay hal abuur cusub oo nololeed in la soo kordhiyo. Qodobkayga ugu dambeeya, inkastoo munaasabaddu ay tahay munaasabad farxadeed oo hambalyo, haddana waxaan ku darsanayaa xisbi lagama maarmo. Xisbiga Barwaaqo waxaa suuragal ah in iminka ardaydu ay fikradahooda ay kala duwan yihiin oo xisbiyo kala duwan iyagoo arday haddana ay maskaxdooda ku jirto, laakiin jawigan quruxda badan leh iyo xorriyaddan iyo waxbarashadan haddii xisbi dowladeed oo hogaaminayaa uuna jirin, haddii xisbi dowladeed oo qorshe iyo istraatiijiyad noocaas aan diyaarin haddii uuna jirin, waxaa la baran lahaa sida aakeega iyo greenofka loo ridaa la baran lahaa. Marka waxaan idinka codsanayaa xisbiga Barwaaqo oo ah aqoon-yahankiinan oo kale ay hogaaminayaan in iyadana aad taageerada aada ugu deeqdaan. Waa intaa yar waan ku xadayaa, laakiin munaasabaddeenna kuma ayna jirin munaasabaddeenna, laakiin in lagu daro oo milix looga dhigo munaasabadda runtii aad iyo aad ayay maaragtay u fiican tahay. War baltaan ayaan la ogsoonaanin. Haddana maskax waxaad leedihiin maanta kala shiili karta maxaa dan u ah deegaanka, dadka maxaa dan u ah, war diinteennan maxaa dan u ah. Maskax kala shiili karta oo maaragtay ay wax baratay baad meesha ku haystaa. Marka taasna ninka maaragtay aan xisbiga Barwaaqa ahaan aan nagu taageersanan oo adoon xanaaqin dhoolla caddee fadlan, kadib xor baad u tahay codkaaga. Waxaan samaynaynaa waa inaan annagu kuu soo bandhigna keliyaata. Marka aad iyo aad baad u faraxsantihiin, aad baad u faraxsantihiin, annaguna waan idinla faraxsannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib ayaana la gudagalay abaalmarinta ardayda ku qalinjabisay dhibcaha ugu sarreeya. Gabagabadii munaasabadaasi qalinjabinta ayaana waxaan dareenkooda wax ka weydiinay ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Jigjiga.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa hooyadii macaan. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa abtigay qaali Axmed Keyse. Dhammaantood waa u wada mahad celinayaa. Marka Ilaahay ayaa maantan soo gaadhsiiyey maalintan sugaynay, in badan baan sugaynay maanta oo kale. Marka saxaafadan waan u mahad celinaynaa SRTV. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xaajigaygii, dhammaan faamiligii, dhammaan waa loo wada mahad celinayaa.
Marka aad baan u faraxsanahay maanta anoo masterkayga inaan dhammaysto, aad baan u faraxsanahay. Second degreegayga inaan dhammaysto aad baan u faraxsanahay. Waxbarashadii labaad inaan dhammaysto aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku qalin jabiyey dhibcaad u sarreeya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qaabkaan u wadnay waxbarashadii dad digriiga labaad wuu dhib badan yahay, marka aad baan u dadaalaynay, samir badan baan soo samaynay. Kadib maanta dee waan guulaysanay. Marka alxamdulilah aad baan u fiicannahay. Hambalyo hambalyo, waxaan ka aad baan waxaan u salaamiyaa dhammaan qoyskayga, ciyaalkayga iyo gabadhayda Arda Aadan iyo dhammaan walaashay Firdowsa Faarax iyo dhammaan hooyadii Israa Axmed oo si fiican ii soo garab galay. Marka aad baan u faraxsanahay. Dhammaan waxaan halkan ku hambalyaynayaa dhammaan qoyskayga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo jooga qalinjabiyey, dhammaan kuwa qalinjabiyey walaalada, dhammaan aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waxaan ka qalin jebiyey digriga labaad departmentiga maternity and neonatology. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay farxad maalinta farxaddana soo gaadhsiiyey. Marka labaad aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa waalidkii iyo qoyskaygii ila dadaalay muddadii aan waxbarashada soo waday iyo dowladdii jansigan fursaddan inaan waxbarashada ay siisay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii jaamacaddii wakhtigii geediga waxbarashada aan soo waday ila dadaalaysay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinku.
Aad baan musan digrigii koowaad baan ka qalinjabiyey qaybta departmentiga public administration. Marka aad baan farxaddeeda lama soo koobi karo. Marka waxaan meesha uga mahad celinayaa waalidiinta iyo halkaas soo gaadhsiisay heerka maanta waqtiga aan haystay soo gaadhsiiyey. Hooyaday mataqaanaa Sabsi Shukuul, aabbahay Cabdulaahi Maxamuud iyo dhallinyaradii igu gabaabin jirtay inaan mataqaanaa maanta heerka aan taageera soo gaadho.
Waxaan ka qalin jabiyey management departmentiga, waa business economic. Marka management baan ka qalin jabiyey. Dareenkaygu aad iyo aad buu maanta u fiican yahay, alxamdulilah waan leeyahay. Inkastoon maanta aan waqtiga lagu jiro aan isleeyahay waxbarashadu waa furaha horumarka, Qasbiyan marka waxaa lagu qasban yahay in mar walba waxbarashada aan laga gaabinino. Isleeyahayba dee hadday kow ii tahay aniga laftigaygu oon isleeyahay waad sii socon mooyaane halkaasaad ku joojin isma lihi. Insha Allah rajadeydii iyo waayahayga inaan ka miro dhaliyo aad baan u jeclahay.
Jaamacadda Jigjiga ayaana waxaa wax ka barata wakhtigan arday ay tiradoodu kor dhaafayso 25,000 oo arday.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.